Dowladda federaalka iyo Madoobaha Kismaayo yaa gardaran?
Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaye arag ilaan wax ma dhaantid geed.
Muddaxileedkii Axmed ee hoggaanka Jubbaland wuxuu ku ekaa bishii Agoosto 2023. Hase yeeshee, heshiis siyaasadeed oo dhex maray dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ayuu xafiiska ku sii joogay ilaa bishii Oktoobar 2024. Wuxuu ahaa sanad aan xilhayntiisu xalaal ahayn, laakiin xal qaran lagu raadinayay. Dabayaaqadii sanadkaasi, isagoo fulinaya amarka dalal shishay, ayuu ka baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee sharciyadda sanadkaah siiyey. Xilligaasi wuxuu jeexjeexay dhammaan qodobadii uu wax ka saxiixay sagaalkii shir ee uu ka qayb galay intii u dhexaysay 2022 ilaa 2024, kuwaasoo ugu muhiimsanaayeen waxyaabihii lagu heshiiyey, sida in la mideeyo guud ahaan doorashooyinka dalka ee min heer degmo ilaa heer federaal, in la qabto doorasho qof iyo cod ah markii ugu horraysay ku dhowaad 60 sano, iyo in la sameeyo hal guddi oo madax bannaan oo isku dhaf ah, dalkana ku hogaamiya inay qabsoonto doorasho dadweyne.
Waxaan ogsoonnahay in madaxda Jubbaland ay horseed ka ahaayeen dhammaan go'aamadii ka soo baxay Madasha Wadatashiga Qaran ee dalka loogu jihaynayay doorasho qof iyo cod. Waxay saxiixeen dhammaan heshiisyadii arrintaas lagu go'aaminayey.